Kadib wada shaqayn la'aan iyo khilaaf hareeyay shaqooyinka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaa Muqdisho kulamo ku yeeshay hogaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo guddoomiyaasha kooxaha kala duwan ee kubadda cagta, kuwaas oo ku kala aragti duwanaa kala qaybsanaantii soo gashay xiriirka. Balse guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, ayaa sheegay inay ka go'an tahay in uu la fadhiisanayo cid kasta oo ka aragti duwan maamulkiisa.
Dadka ka shaqeeya kubadda cagta waxay ka shaqeeyaan waa la yaqaana, kubadda cag waaye. Kubadda cagta khilaafkeeduna ma aad mid raaga maaha, 90 daqiiqo waaye. 90 daqiiqo ka bacdina way iska dhammaan doontaa. Marka wax oo aniga dhibaato zaaid inay jiraan ma aaminsani. In la midoobo ayaynan 90% u badan tahay. Waad maqlaysa 16-ka Febraayo gudoomiyaha hore xiriirka kubadda cagta wuxuu dhahay in la wada shaqeeyo oo kubadda cagta loo midoobo. Anigu taas ayaan yahay dareenkeenu, kubadda cagta in loo midoobo. Waxaan ku jirnaa waqti doorasho, in aan doorasho hufan oo nidaamsan aan u diyaarino kubadda cagta, iyo in inta waqtiga ka horeeya waxyaabaha oo shaqooyinka hor yaalla inaan dhammaystirno. Annaga ujeedkeenu kaas waaye. Waxaan aaminsanahay 100% inaan ku guuleysan doonno. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahayna u caawin.
Kulankan oo inta badan ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha kooxaha ayaa lagu gorfeeyey in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, iyo sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda tartamada kubadda cagta.
Gudoomiye Cali Shiine waxaan leeyahay, meesha ay joogto inaad kasii horumarisid ayaa loo baahan yahay. Waxa dhacayna waa wax wanaagsan, iyadda inay isbeddel naqato waa wax wanaagsan. Qof meesha dhaxal u leh oo ayada iska haysato ma jirto.
Gudoomiye Cali Shiine leenahay, iridaada fur. Maanta Raas Kaambooni, Raas Caseera gudoomiye u tahay xiriir kubadda cag Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa Cali walaalkay inuu maanta wada hadal iyo wada shaqayn iyo furnaan inuu ka dhigo, transparency, inuusan xiriirka xirxirin oosan la dhihin qurba joog iyo daljoog iyo hebel iyo hebel, iyo inuu xiriir ka gudbo, uu noqdo xiriir Soomaali leedahay oo qof walbo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo xirfadiisa gaarsiiso uu ka qayb geli karo.
Madaxda ururada kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa guddoomiyaha xilgaarsiinta, Mudane Cali Shiine, u ballan qaaday inay garab istaagi doonaan.
Maamulka cusub hata sii hogaami doona ilaa la kudeero xilliga oo ishaga doorashada gudoomiyaha, yoona may ku codsadaan intii furaan maamulka sportskan ku koobna sidii macnaha hordhaan yoon dhaqmayaan oo kale, guud ahaan maamul goboleedyada deersiyaan wali xaq in lahaayaan.
Soo dhaweynaynaa guddoomiye Calina, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa muddada dhiman oo la rabo ee xil gaarsiinta, waxaan rajaynaynaa annaguna inaan qayb ka noqono, dastuurkana la furo, waxaana wax Soomaali leedahay laga dhigo. Aad baana u soo dhaweynaynaa guddoomiye Calina, insha Allahu. Bini aadamku isku wada mid maaha, marka waxaan rajaynaynaa idinka Rabbi in maaragtay wax fiican ay maaragtay meeshan ka dhaceen kana qabsoomi doonaan idanka Rabbi waxa soo socda. Waana soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Hadda waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub ee Cali Shiino xilka loo dhiibay inuu nagu taageeri doono, garoomadana oo dhisi doono, inuu waxyaabo badan aan tabanayno inuu noo qaban doono rajaynaa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo guddoomiyaha cusub oo maaragtay doorashada gaarsiin doona, guddoomiyaha ku-xigeenkii koowaad ee hore, mudane Cali Shiina. Cali Shiina waxaan rabaa inaan asna maaragtay fariin yar aan maaragtay aan u diro. Allaha kugu maaragtay asturo mas-uuliyaddaas lagu dhiibay, Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaadan qaadin waddadii hore ee saaxiibkaa. Waxaana rajaynaynaa waxqabad iyo horumar kubadda cagto ay leedahay Soomaaliya.
Si kastaba, shaqooyinka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa yeelanaya weji cusub, maadaama guddoomiyahooda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu xafiiska baneeyey bishii Febraayo, waxaana guddoomiyaha xilgaarsiinta, Mudane Cali Shiine, laga sugayaa isbeddel iyo inuu qabto doorasho hufan oo ay u saman yihiin dhammaan bahda kubadda cagta dalka.